Gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ayaa maanta Boorama waxa uu kulan kula yeeshay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan, waxaana kulankan lagu falanqaynayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee laamaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ka howlgala gobolkan Awdal. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmadan Boorama, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, waxa uuna ka waramay qaabka ay u shaqeeyaan maamulka dowladda hoose ee degmadan Boorama.
Degmadu male wasaarado badan, waa degmadu waa dowladda hoose oo waxa inta badan ka shaqaysa iyo saldhigyada. Xafiisyadu waxa weeyaan xafiisyo heer gobol. Marka adeega bulshaduna, marka laga reebo dowladda hoose adeega ay bixiso ee nadaafadeed, ee maaragta caafimaad, ee waxbarasho, ee horumarineed, marka laga reebo adeegii dowladda ee rasmiga waxa bixiya waxa weeyaan waa wasaaradaha gobolka.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolkan Awdal, Cabdo Axmed Aayar, oo isaguna madashan kula hadlayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan, ayaa waxa uu kula dardaarmay inay saacadaha shaqada ilaaliyaan, islamarkaana xil weyn iska saaraan sidii ay u gudan lahaayeen shaqadooda.
Haddii lasoo magacaabo qof oo qofku aanu haysan meel uu ku adeegaba oo bulshada ugu adeego, ugu shaqeeyo, dee muxuu fidin, muxuu qaban? Nothing, waxba ma qabanayo. De suuqu waanu seexan, makhaadaha iyo suuqunbu wareegi. Taasina runtii qofka ayay ku xidhan tahay. Qofku waa inuu meel uu ku shaqeeyo uu yidhaahaa maxaad iigu magacaawday. Waa khaayanimo inaad suuqa iska joogtid oo tiraahid mushahaaraan qaadanaya, taasaa lafteedu musuqa noqonaya.
Gudoomiye ku-xigeenka komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac, oo isaguna gabagabadii kulankan kula hadlayay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan, ayaa waxa uu fariin u diray wasaaradaha kala duwan ee Somaliland.
Ujeeddada aanu halkan idinku nimid, 2 maalmood baanu idinla joognay, shalay iyo maanta. Shalay waxaan soo maray dhammaan hay-adaha ee dowladda intooda badan, airportka iyo meesha la yidhaahdo sayladda. Maantana waxaan ugu talagalay oo maalin labaadii ah tababar yar oo maanta ah, oo ujeeddadiisu ay tahay in aanu idinka warranno maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa inaanu halkan idinku siino.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.